Magaalada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa xilligan si weyn laga dareemayaa diyaargarow ku aadan munaasabadda Ciidul Fitriga, taasi oo naga harsan wax ka yar 24 saacadood. Suuqa Baraawe ayaa waxay caawa noqotay mid mashquulkiisa aad u badan tahay oo ushii cirka loo tuuray inay dhulka dhacaynin ilaa inay qof ku dhacdo maahee. Waxaana dadka badi ay tegayaan goobaha ganacsiga sida meelaha lagu iibiyo dharka, cuntooyinka macmacaanka, timajaraha iyo cagabyada kale ee aan laga maarmaynin munaasabadda ciidda. Carwo Bin Rufaaci waxay ka mid tahay carwooyinka magaalada Baraawe kuwooda ugu caansan oo ay ka adeegtaan dadka ku nool Baraawe. Intooda badan waxaa xilligan oo ay fooda nagu soo hayso Ciidul Fitriga ay tahay mid aad u mashquul badan maadaama dadka intooda badan ay ka adeeganayaan. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Baraawe oo ii waramay dareenkooda iyo farxadda ciidda.
Caawa waxaa joognaa baalbiyeeriga Bakaro. Maasha Allah, Bakarona uu shaqeynaa saa u jeediin. Waxaan rabnaa inaan wareysi ka qaadno farxadiisa uu dareemayo maadaama caawa ay ciid tahay, ma fahanteen? Bakaro, soo dhawaaw.
Waa dhowahay channel Amira Channel, waa ku dhowahay. Saad wada dhantiin waa salaamantihiin, waa ujeedaan dabaaldegii ciidaan ku jirnaa. Marka baalbeerihii zaa'id waay, bulshada waa badan tahay, dadkii oo dhan banaankay buuxaan. Marka farxadda ciida awgeeda loo sameynaa.
Soo dhawaa walaal.
Waa dhowahay walaashay qaaliga.
See dareemaysaa caawa farxadda?
Wallaahi caawa farxaddeeda ma soo koobi karo, maasha Allah. Ciid aan caadi ahayn ayaa maanta ku ciidaynaa magaalada Baraawe. Berito Ilaahay insha Allah hadduu oo nafta baariq yaa nagu simo. Marka aad iyo aad u faraxsanahay. Marka walaashay farxaddeeda maba la soo koobi karo maanta. Waa dareemi kartaa magaaladaas u shidan tahay, dadka dhan ciidday isku diyaar garaynayaan, maasha Allah, waa la wada adeeganayaa, alxamdulilah walaal.
Maasha Allah, adina ciidda isku diyaarinaysaa caawa?
Maasha Allah, ciidda isku diyaaraa, timahana wax yar haweenaha, ma fahantay? Waxaan taagtaageera iska jarjaraa, marka istelka iska saxa insha Allah.
Magacayga Maxamuud, waxaa naanistiidan Fabar Allah.
Maxamuud, see dareemaysaa caawa farxaddaada?
Wallaahi caawa farxaddeeda lama soo koobi karo. Ciid wanaagsan. Waxaa waaye caawa dabaaldega ciida isku diyaarinaynaa. Waa aragtaa Bakaro timjariisa joognaa, timaha kala kacsanay, maasha Allah. Haa, maasha Allah. Marka waxaa dhehaynaa walaasheena haloo kala kiciyo meesha caawa farxaddii ciida. Amira Channel wax walba waxaa waaye share, like, subscribe, waxba hala saaro. Janaalkana waa janaalkeena, waa ku dhownahay. Haa, maasha Allah, waa dhownahay walaashay.
Qadar, soo dhawaaw.
Maasha Allah, walaasheed Amiir waa
Qadar, see dareemaysaa caawa maadaama ay ciid tahay?
Maasha Allah, walahi dhammaanteen waa farxad qabnaa, barbiera iska joognaa, habeen oo ciid ay tahay, walaalkay Bakar ala joognaa, kala ilaab.
Caawa adina maxaa isku diyaarinaysaa, meeshaan u joogtaa?
Waa timo ma qabqaabayo tartiibkeyga inaa macnaha farxadeeda dadkana aan la qaato.
Maasha Allah, timaha habaysanaysaa?
Madax saas inaa la baxaa rabaa macnaha.
Farxaddeeda caawa lama soo koobi karo.
Maasha Allah, waxaa ku jeednaa in carwada Baraawe, carwada ugu weyn aad joogtid.
Maasha Allah.
Maxaa meeshan ka raadisay?
Meeshaan khamiisaan gadanayaa, khamiisankeyga gadanaa si aan berita u ciido.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga quruxda badan aadan siisay. Soo dhawaaw.
Oo dhawaay.
See dareemaysaa caawa farxaddaada?
Wallahi magaalada caawa aad u faraxsan tahay. Beri ciid inay tahay in kale waa la yaaban yahay.
Laakiin taas shakiyaa lagu jiraa, maasha Allah. Waxaa ku jeeda inaad joogtid carwada ugu shidan Baraa, waana carwada ugu weyn. Marka maxaa ka soo doonatay?
Wallahi ilmaha la dhid ciid loo soo doonay. Waayo maalintii ma soo bixi karmo ilaa habeenkii la waayo.
Sax. Soo dhawaaw, saddexdaada magac noo sheeg.
Waan dhawahay, Aragsan Yuusuf Maxamed.
Maasha Allah, Aragsan, caawa maadaama ay ciid tahay, farxaddaada see dareemaysaa caawa?
Maasha Allah, farxaddii lama soo koobi karo.
Maasha Allah. Meeshaana joogtaa kuu jeeda carwada ku dhex jirtaa, waxaan maleynayaa dharka ciiddaa gadanaysaa.
Aad u weyn.
Maasha Allah, anagana waa kaa mahad celinayna maadaama fursad noo siisay in caawa aan ku wareysano, wareysiga ka qaadno maadaama ay ciid tahay.
Maasha Allah.
Run ahaantii ciidan way ka duwan tahay ciiddii hore, maxaa yeelay waxaa isbiirsaday magaaladii oo weynaatay iyo ganacsiga oo ballaartay. Amiira Maxamed Saciid, caasimadda Koonfur Galbeed, Baraawe.